Waa caawa kanaan u fadhino. Waxaan kaga hadli doonaa fadhigan asalka mushkilada oo ah dal muslim ah inta la qaybiyo ma loo samayn karaa laba maamul oo kala madax bannaan. Masaladaasaan caawa isdul taagi doonaa. Qaybta labaad habeen dambay noqon doontaa insha Allahu tacaala, ama fadhiga labaad waxaan kaga hadli doonaa almukhaalafaat walmakhaatir alsharciya fi ictiraafi Israa'iil. Mukhaalafaadka shareecada ama khatarta ku jirta waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Kan hore markaa wuxuu ku saabsan yahay mas'alada meesha asalka u ah ee ay sartu ka quruntay ee ay u dhimanayso, taasoo ah sideedaba beled muslim ah ama dhulka muslimiinta ma bannaan tahay in inta la kala gooyo maamullo kala madax bannaan loo sameeyo, mise shareecadeennu ma oggolaa? Hadalkaygaasi wuxuu u dhacayaa oo aan u jeedinaya oo uu u socdaa cid kasta oo arrimihiisa miisaanka shareecada ku miisaanta kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo manhajkii saxaabada iyo salafka. Hadalkaygu wuxuu u dhacayaa ruux kasta oo diintiisa iyo aakhiradiisa ka hormarinaya waxa uu moodayo masaalix adduunyo. Hadalkaygu waxba u faa'iideyn maayo ruux hawaraaca oo aan diintu xidhin oo Allah yidhi iyo rasuulkiisaa yidhi iyo shareeca qabta aan u soo istaagin, ama siyaasi ha ahaado ama wadaad ha ahaado ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqdo, marba hadduusan ruuxu shareecada usoo istaagaynin iyo amarka Rabbi iyo kitaabka Alle, 100 aayadood haddaad akhrido iyo boqolaal xadiid haddaad akhrido kaasi ka dhaadhici maaya. Marka kuwaa kuma socdo hadalkaygu, kuwaasi ducay u baahan yihiin Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Intaa kadib waxaanan aada u sii danaynaynin sidoo kale oonan muhiimad weyn u arkin markii kelimo la jeediyo ama wax laga hadlo, inta badan radulficliga ka dhasha ee inta badan caatifada ku salaysan ama aragtida gaaban ee ku salaysan ama caytanka, aflagaadada, ama ruuxii xaqa sheego oo lala dagaalamo, ama in la xidho ama in la dilo oo loola dagaalamo macnaha waxa uu sheegaya. Taana muhiimad weyn ilama laha, oo xaqa iyo xaqiiqada yaas waxay tahay dabeecaddeedu in dadka sheegaya laga soo bilaabo ambiyadii rususha in ay dhibaato kala kulmaan. Taasi marka wax cusub maaha, iyaduna wax weyne lama aha. Allah tabaaraka wa tacaala culimada ballan buu ka qaaday, ballantuu ka qaadayna waxay tahay inay xaqa caddeeyaan, duruufta waxay doonay ha ahaato, waana midda keliya tee taariikhda muslimiintu ay diintoodu ku badbaaday. Haddii ay culimmadu dabaysha raaci lahaayeen oo kolba mawjadaha socda ay fuuli lahaayeen oo madaxda iyo dariiqooyinka iyo madaahibta diinta yacni qalloocinaya ay u qiil bixin lahaayeen oy fatwada la daba ordi lahaayeen, diinteennu waa horay beddelmi lahay, diin saafiya inama soo gaadheen. Laakiin waajibku waxa weeye sida Ilaahay ballanta kaga qaaday culimmada inay xaqa caddeeyaan, wixii dhibu ku soo gaadhana inay ku sabraan. Nabigeenna Moxameda sala allahu calayh waaalih wasalam sida uu tilmaamaya xadiidka Jaabir bni Cabdillaah oo uu soo saaray Axmed iyo Bazaari, Ibni Xabbaan iyo Bayhaqi, Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi, sanad saxiix calaa sharti Muslim. Nebigu sal alla alay wasalam beecadii beycat lcaqaba saxaabadiisa uu la galay ballantii isagii Ansaar Maka ku dhex martay, qodobadeedii waxaa ka mid ahaa: wa an taquluu fi llah laa takhaafuuna fi llahi lawmata laa'im. Ilaahay diintiisa sheega, xaqana u istaaga, cid idin eedaynaysa ama idinla dagaalamaysana eeddiisa haga baqina. Ballan bay nebiga kula galeen sal alla alay wasalam. Cid idinla dagaalanta, idin cayda, idin aflagaadaysa, idinku xadgudubta, ha u abayeelina, xaqa sheega, Ilaahay dartiina u sheega. Sidaasoo kaleetee sidaasi la mid a Cubaadat bnu Saamit ayaa wuxuu ka warinayaa Abu Darin Alghifaari radia allahu tacala canhuma. Abu Dar baa wuxuu leeyahay, khaliilkaygii wuxuu i amray toddoba arrimood. Khaliilkiisa wuxuu ku wadaa nebiga sal alla alay wasalam. Toddobada arrimood waxaa ka mid ah: wa amaranii an aquula bilxaqi wain kaana muran, wa amaranii anlaa akhaafa fi llahi lawmata laa'im. Nebi Maxamed wuxuu i amray oo uu iiga tegey inaan xaqa idhaahdoon sheego haba khadhaadhaadee. Waxaa kaloo uu khaliilkaygii iyo saaxiibkaygii Nebi Maxamed i amray inaanan alla dartii cid i eedaynaysa eeddiisa aan uga baqin. Marba hadduu xaqu yahay, xaqa sheeg oo istaag, ciddii ku eedaynaysa, ciddii kulula dagaalamaysana ha u aabayeelin, hana ka cabsanin, xaqu haba khadhaadhaadeen. Ballantaasuu nebigu la galay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Ballantaasi marka waa ballanta culimmadoo dhan u taalla iyo dadka ummadda inteeda waxgaradka ah. Saa mar hadday tahay, in marka loo istaago xaqiiqadaas, ummadda la badbaadiyo, diinteeda loo badbaadiyo, adduunyadeedaba waa waajib. Intaa kadib, mas'alada aan fadhigan kaga hadlayo ee aan ku tilmaamay inay mushkiladan hadda jirtaay ay u tahay gundhig u tahay, meeshay sartu ka quruntay ah, oo ah asal ahaanba beledka muslimka ama dhulka muslimiinta marka shareecadeenna la fiiriyo, ma bannaan tahay laba dowladood oo kala madax bannaan ama laba nidaam oo kala madax bannaan ama madax kala madax bannaan in loo sameeyo, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Masaladaasi waa masaladii maalmahanba socotay. Waxaan is idhi culimmada Soomaaliyeed rag baa ka hadlay, Ilahay khayr ha siiyo, inay ku filan tahay intii ay sheegeen mar baan is idhi. Haddana dad badanoo walaalahu ila soo xidhiidhay baa iga codsaday inaan masaladaasi dul istaago, xoogaan wixii Ilaahay waafajiye ka idhaahdo. Marka la yidhaahdo beled muslima ama bilaadda muslimiinta kulligeed isku dar, ma la qaybin karaa siyaasiyan? Laba dowladoo kale madax bannaan ma loo kala samayn karaa? Madax kala duwan oon hoos imaanin ma loo kala dooran karaa? Masalada markii la yidhaahdo ha laga hadlo, culimmadu waxay u qaybiyaan laba qaybood, waana labada noocaan uga hadli doono. Waa mida beledka haddii bilaaddaasi ay isku dhowdahay, oo macnaheedu wax weeyaan ay isgaadhi karto, maamulkeedu isgaadhi karo, gurmad ay isgaadhi karaan, wax u dhaxeeya uusan jirinoo ay isku ay muxuu ahaay ayna aada u kala fogeyn, taa waa xaalad. Xaaladda labaadi waa inay bilaadda muslimiintu aada u kala fog tahay oo maamulka ka jiraayey meel uusan meesha kala gaadhi karin oo uusan gurmad ku gaadhi karin oo inuu u sameeyo dad isaga matala xataa ayna suuroobi karin oo ay dhulku aada u kala fog yahay. Xaaladda labaadna waa xaaladdaas. Xaaladda hore oo innaga wadcigeenna ah, Soomaali ile dhulkan hadda aan ka hadlayno dhul kale fog ma ah, waa hal dhul, hal ummad baa ku wada nool, hal luqad bay leeyihiin, hal diin bay wada leeyihiin, waa isku wada jinsi, dhulku waa isu muuqdaa. Yacni waxa weeye xaaladda iyada ah waxa ay ka qabto in laba nidaam oo kala madax bannaan loo sameeyo diintu ka qabto, taasaan dul istaagi doona. Xaaladdan kaleoo dhulku aada u kala fogaado wax yar baan ka tilmaamay, fursado kale haddii Ilaahay saamaxo inaan faahfaahin doono waa suurtagal, laakiin maadaama hadda wadcigeenna ayna ku saabsanayn iyada dib baan isaga dhigi doonaa insha Allahu tacala, wax yar baan ka tilmaami doonaa. Ayib, haddaan taa bilowno markaa oo ah dhulka isku dhow ee muslimiintu leeyihiin, ma loo samayn karaa, ma la kala qaybin karaa, madax kala bannaan, dowlado kala madax bannaan ma loo samayn karaa? Jawaabtu waxa weeye maya, shareecada Ilahay kuma bannaana. Daliilkeeduna waxa weeye kitaabka Alle, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam, ijmaaca iyo macquulka iyo qawaacidda shareecada. Intaasiba waxay ku tusayaan dhul muslim ah oo hal dowladi wada maamuli karto oo maamulkeedu wada gaadhi karo oo aan kala fogayn in aan la kala qaybin karin, laba dowladood loo kala samayn karin, laba nidaam loo kala samayn karin, laba dowladood laba siyaasad kala yeelan karaynin, inayna arrinkaasi bannaanayn ayay intaasuba daliil u yihiin. Adiladaa haddii aan dul istaagno way badan yihiin, laakiin qaybaan ka soo qaadan doona. Waxaan idhi daliilka koobaad waa Qur'aanka. Qur'aanka ummadda muslimka wuxuu ugu yeedhay midnimada, isku duubnaanta, kelimadooda inay kulmiyaan, tafaruqa iyo tashatudka iyo kala tagga iyo iskhilaafka iyo muranka iyo isku dhaca inay iska ilaaliyaan. Aayadaha macnaha ka hadlaya aad bay u tiro badan yihiin. Qur-aanka inta inoogu yeedhaysa midnimada iyo inta inaga reebaysa tafaraaruqa iyo kala tagga, aayad kastoo macnaha ku imaanaysa waxaa soo gelaya kala tagga siyaasadda iyo dhulka muslimiinta in la qaybiyo iyo in dowlado kala duwan loo sameeyo oo aan shaqo isku lahayn. Aayadaha waxaa ka mid ah, lianna waxa weeye marka madax kala duwan dhulka loo sameeyo maxaa ka dhacaya? Waxaa dhacaya iskhilaaf baa dhacaya, tafaruq baa dhacaya, kala tag baa dhacaya, inay cadowga isu loogaan baa dhacaya, inuu midba midka kale garabkiisa ka baxaa dhacaya, bal waxaa dhacaysa inayba isu soo kaxaystaan, cadowgooda isu soo kaxaystaan, bal waxaaba dhacaysa inay dhulkii muslimiinta lumiyaan, sidii Andalus iyo dhulkii lahaa ka dhacay dhulkii muslimiinta. Marka midnimada siyaasiga ah iyo madaxa iyo maamulka iyo siyaasaddu inay muslimiintu ku midoobaan waa midda Qur-aanku inoogu yeedhay, Nebiga sal alla alay wasalam axaadiistiisana ku imaanaysa. Haddii taa la waayo maxaa dhacaya? Arrintaasaa imaanaysa. Marka waana dul istaagi doonaa culimmada aqwaashooda. Waxaa ka mid ah aayadaha macnaha tilmaamaya aayadda Qur-aanka Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ha noqonina sida kuwii kala tegay oo kale oo iskhilaafay markay aayadihii cadcaddaa u yimaadeen kadib, kuwaasi cadaab weyn bay leeyihiin bu Alla tabaaraka wa tacala. Waxaa ka mid a qowlullahi tabaaraka wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Ilaahay xadhiggiisa qabsada idinkoo idil, hana kala tegina. Kala tagaasi wuxuu noqon karaa mid madhabi ah, wuxuu noqon karaa mid caqiide ah, wuxuu noqon karaa mid siyaasadeed, wuxuu noqon karaa mid qabyaal.